Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamayd lahaantiin baa adeed bain salaamay. Waxaan isku soo dhawaataan kanaalkeena aan ku leenahay barta YouTube ee Cari Media. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay sida thumbnailka iyo titlekaba aad ka aragteen, dhacdo runtii waxa weeyaan 24kii saacadoodii ugu dambeysay la hadal hayay, taasoo waxa ka dhacday magaalada Amsterdam ee wadanka Netherland, oo runtii waa ciyaar kubadeed oo runtii waxaweyaan dhex martay laba kooxood oo ka kala socday laba magaalo oo runtii waxa weeyaan ay matalayeen ama runtii waxa weeyaan ay u ciyaarayeen. Magaalada Amsterdam naadiga Ajax ayaa runtii waxa weeyaan u ciyaareysay oo runtii waxa weeyaan ka socotay, halka naadiga kalena oo isagu markaa uu ahaa Maccabi Tel Aviv, oo runtii waxa weeyaan ahayd koox matalaysa markaa caasimadda Tel Aviv ee Israel, waa sida markaas waxa weeyaan ay sheegaan. Haddaba ciyaartaas dhex martay runtii dhacdooyinkii ku gadaamnaa ayaa runtii waxa weeyaan aynu ka hadli doonaa, balse intaynaan ka hadlin oo runtii aynan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa oo aan kaa codsanayaa inaad muuqaalka aad like saarto si meel fog u gaaro dad badan oo daawadaan. Sidoo kalena waad nagu soo biiri kartaa haddii aad subscribe garayso kanaalkeena Cari Media. Maalintii Khamiista ahayd ee markaa waxa weeyaan Jimcuhu soo gelayay ayaa ciyaar waxay dhex martay labada naadi aynu hore usoo sheegnay oo runtii kala matelayay labadaas magaalo ee runtii waxa weeyaan ka kala socday ayaa runtii waxaweye ciyaar dhex martay. Ciyaartaasi runtii waxay ku dhammaatay in markaa guul weyn la kala hoydo, oo runtii weliba siiba uu markaas waxa weeyaan guushu uu u hiiliyo oo runtii uu raaco naadiga Ajax ee markaa waxa weeyaan matelaya ama ka socday magaalada Amsterdam ee wadanka Netherland. Runtii naadiga kale waxa weeyaan sheeganaya inay waxa weeyaan Israel runtii waxa weeyaan ay ka ciyaarayaan ama ay matelayaanna, runtii wax goola ay waxa weeyaan ciyaartaasi aanay ku lahayn ama aanay dhalin. Macnaha waxa weeyaan 100% guushu waxay raacday waa naadigaas Ajax. Haddaba ciyaartaas waxay u dhex martay labada naadi dhacdooyin badan ayaa runtii waxa weeyaan ku gadaamnaa oo runtii waxa weeyaan ku hareereysnaa. Ka hor inta aanay ciyaartu bilaabmin, 2 cisho ka hor ayaa waxaa yimi oo runtii waxa weeyaan wadanka Netherland soo galay oo runtii waxa weeye ciyaartaas u yimi waxa weeyaan taageerayaashii taageeraya ee runtii waxa weeyaan cududa u muujinayay naadiga Maccabi Tel Aviv oo runtii waxa weeyaan Israa'iil ka yimi, si wax weeyaan naadiga markaa ciyaaraya ee u ciyaaraya iyaga matelaya runtii inay taageero ay u muujiyaan. Haddaba taageerayaashaasi markii ay magaalada ay galeen, runtii ay arkeen calamo runtii waxa weeyaan ay runtii deegu ay aada uga xanaaqaan, oo runtii waxa weeyaan aynu ognahay haddii xitaa calamadaas ay arkeen inuu dhiigu kacayo, in markaa magaaladii loo sii suray oo dee qoladii waxaweeyaan magaalada loogu yimi ay usii suraan. Marka calankaa ma sheegayno, waayo waxyaalo badan haddii aynu sheegsheegno ama kelmado badan oo waxa weeyaan inuu mashiinka YouTube uu soo qabto laga yaabaayo, hadhowna aynu markaas waxa weeyaan muuqaalkii meel fog u gaari waayo oo views fiican markaas waxa weeyaan uu heli waayo. Marka inagu waxaan ku dadaalaynaa ereyo is-afgarasha in runtii waxa weeyaan aynu markaas waxa weeyaan iskugu gudbino, si waxa weeye ereyadaas waxa weeye YouTube ama mashiinka YouTube runtii aanu u qaban. Laakiin koley sawirada waad arkaysaan oo de waa iska fahmaysaan. Marka calaamadaas markay arkeen, daaqadihii iyo waxa weeye dhismayaashii loo suray ayaa markaas waxa weeyaan intay fuulaan ayaa markaas waxa weeyaan ay jarjarayaan oo runtii ay googoonayaan. Taasna de runtii way iska caddahayo in markaas waxa weeyaan daandaansi ay wadaan, ay markaas waxa weeyaan dee xoog sheegad, macnaha dee maxaa calamadan aad waxaa noo sursuraa, calamada iyagu ma laha, haddanana waa iska dee waad garanaysaan dee dadkaas waxa weeyaan dee daandaansiga iyo kibirka ku jira. Meelahaasay ku arkaan qof bay ka qaadeen, way ka jeexjeexayaan, dhismayaal bay ka arkayaan, intay waxa weeyaan sare isu qaadaan ayay calankii tiigsanayaan oo runtii waxa weeyaan ay jeexjeexayaan. Iyadoo sidaas ay tahay oo runtii waxa weeyaan halkaas dhinaca kalena ay kasoo baxeen dadyo taageersan qadiyadda waxa weeyaan dadka saabiriinta, oo markaa aan saabiriin markaa aynu bixinayno, runtii waxa weeyaan calaamadoodiina halkaas waxa la soo istaagay weliba meel u dhow garoonka, in markaas waxa weeyaan ay u diyaar garoobeen inay halkaa ka bannaan baxaan oo xagga ka mudaharaadaan ka hor intaana ciyaartu bilaabmin. Maayarka magaalada oo runtii ah ruux gabadha.
Ayaa markaas waxa weeyaan diiday oo runtii waxa weeyaan mamnuucday in banaanbaxyadaas dadkaasi ujeedada ay leeyihiinna runtii dee ay halkaas ay ka arkayso in markaas waxa weeyaan ay mamnuucday ina markaas ay banaanbaxaan oo weliba garoonka agtiisa ay banaanbax ay ka sameeyaan. Iyadoo markaas sidaas ay jirto, xaaladdu iska adag tahay oo labadii kooxood sidaa waxa weeyaan ay waxaa halkaa dee iskaga magaranaysaa baalaxoofteenayaan, ayaa waxa weeyaan garoonkii la galay. Garoonka markii ay galeen oo runtii waxa weeyaan ciyaartiina ka hore aanay bilaabmin, waxaa markaas lagu wargeliyey taageerayaashii labada kooxood ee markaas waxa weeyaan garoonka joogay in marka hal daqiiqo oo baroordiiqa loo sameeyo dadyoogii waxyeeladu kasoo gaadhay ama dhibaatadu kasoo gaadhay ee markaas waxa weeyaan ku waxyeeloobay, ku geeriyooday, ee ay guryahoodu kaga dumeen waxa weeyaan dadkii waxa weeyaan ku noolaa magaalada Sifin ee waddanka Spain, in markaas waxa weeyaan loo aamuso hal daqiiqo oo markaas waxa weeyaan loogu xushmeynayo, runtii waxa weeyaan lagu ixtiraamay. Inta badanna dee ciyaaraha waa la arkaa hadba waxa weeyaan dhacdooyinka dunida ka dhaca in markaa waxa weeyaan qoladaas loo tixgeliyo oo runtii la aamuso oo macnaha baroordiiq iyo duceyn iyo waxyaalahaas markaa runtii iskugu jira. Haddaba qoladii kale waxa weeyaan Israa'iil ka socotay ee markaa waxa weeyaan naadigaasi taageeriyey, iyagu may aamusin, wax xushmadana waxa weeyaan umay muujin oo waxa weeyaan iskaba daa inay waxa weeyaan aamusine, way qayliyeen, way buuqeen. Macnaha ma qoladaasaan u aamusnaa? Qoladan waxa weeyaan waddanka Spain ayayba ku kacsan yihiinba oo runtii waxa weeyaan ay xarash u hayaan. Sababtuna wax kale maaha, waddanka Spain wuxuu aqoonsaday in state madax bannaan ay tahay waddanka Saabiriin, waddanka Saabiriinta, oo runtii waxa weeyaan runtii waa aqoonsatay in waddan madax bannaan ay tahay, dhibka ku dhacayaana ay tahay markaa mid ay la qaybsanayso ka Spain ahaan ay la qaybsanayso. Marka iyagu waxay leeyihiin waddanka noocaa sameeyey annagoo aamusi mayno, baroordiiqna u sameyn mayno, haysla holcdubay bay iyagu leeyihiin ba iyagu waxa weeyaan runtii ay taagan yihiin. Haddaba ciyaartii markay sidii ku bilaamatay, dawaniga muuqaalka xaggiisa hore idinku sheegay in shan gool lagaga dhaliyey. Macnaha waa gardaradii, kibirkii, daandaansigii, waxyaalahaasoo dhan waxaa loogu bedelay in shan gool oo isku xiga oo isla waxa weeyaan ciyaarta gudaheeda lagaga dhaliyo, oo waxa weeyaan kooxdii kale kasoo horjeeday runtii waxa weeyaan ay la ciyaareysayna ay shantaa dhibcood runtii waxa weeyaan shantaa gool ay runtii waxa weeyaan ay kaga badiyaan. Yacni waa abaalkooda. Marka markii ay kasoo baxeen ciyaarta ay dhammaatay, iyagiina shan lagaga dhaliyey, ayaa markaa daandaansigii cadhadiiba, iyagoo markaa daandaansigaas markii hore waday ayaa cadho kusii dareen iyo xanaaq, iyagoo markaa caytamaya, iyagoo aflagaadoonaya, iyagoo markaa Carabta le waxa weeyaan haisla baaba'aan oo gabagoodaba haisla holcaan. Oo runtii xitaa markii ciyaarta socotayna ay lahaayeen meesha Saabiriintu ay joogaan waxa iskuulaa kama dhisna. Sababtuna wax kale maaha, caruurtoodii ayaan dee magaranaysaa dee laynay dee magaranaysa ay leeyihiin. Marka runtii markii ciyaarta ay dhammaatayna daawacaytankii bay sii wadeen iyo waxa weeye inay dee aflagaadeeyaan dadyooga Carabta, oo markaas waxa weye iyagoo daandaansigii sii wada ayaa markii dambe waxaa dhacday in dee qaar helaan oo runtii ay garaacaan oo markaas waxa weeyaan ay dilaan oo markaas ay idhaahdaan ku dhawaaq inay waxa weeyaan Saabiriintu ay xor yihiin. Waa dee iska kaaya daaya oo waxa weeyaan lacag qaata, waxaad doontaan qaata, bal na daayo, bal naftuu noo daayo. Horta meesha xaaladeedu way adkaatay, dhowr iyo 20 qofna way ku dhaawacmeen oo waxyeela kasoo gaadhay. Booliskuna markii dambe way howlgaleen ee magaalada oo runtii waxa weeyaan dee amniga magaalada sugaya, wayna howlgaleen, waxayna qabteen 62 qof oo runtii waxa weeyaan dee dadkaa maxaad u weerarteen lagu waxa weeyaan lagu xidhay, oo runtii waxa weeyaan ay leeyihiin xarig baad ku muntaysateen. Durdaba warbaahinta Yurub, warbaahinada Yurub ee weliba kuwii ugu afka dhaadheeraa waxay soo dhigeen warar ah waddan ka mida wadamada Yurub ku yaala, waa siday leeyihiine, fal waxa weeyaan israacayba lagula kacay dad markaas waxa weeyaan u yimi inay kubadda cagta ay daawadaan oo runtii naadigooda ay taageeraan. Subxaan Allah, war beenta haddaya dadkii xitaa Amsterdam joogay, reer Amsterdam iyo Netherland oo dhan baa qayliyey iyaguna oo yidhi maxaa been lanooga sheegaya? Daandaansiga in lana daandaansado annagaa lana daandaansaday Oo kibir la noola yimi oo buuq la noola yimi, oo runtii waxa weeyaan wixii weerar ahaa ee dagaal ahaa annagaa lanagu soo qaaday. Iyadoo sidaas ahayd ba haddana aad doonaysaa in been abuurad aad samaysaan. Waxaaba xanaaqayba qoladii waxa weeyaan dee waddanka loogu yimi ee magaalada loogu yimi ayaa xanaaqayba oo yidhi, ma magacayga lanaga dilayaa? Haddaba waxba waxa weeyaan qolada caddaanku waxba ma waayaan, waxbay isku baagbaageen jirtaba. Waxay markaas idhaahdeen wadamada bariga Yurub, maadaama asal ahaan dee qoladaasi markii horeba halkaas ay ka timi qoladan Israa'iil, oo markaa sanadkii 1938-kii dagaal markaa dhacay oo runtii lagula kacay. Weliba dagaalkaasi waa siday leeyihiin dadyowgii waxaweeye isir ahaan kasoo jeeday waxaweeyaan Yuhuudda, oo macnaha dee diinta Yuhuudiyadda haystay, in markaa waxa weeyaan dhacdo runtii isir nacayba lagula kacay, dhismayaashoodii la jejebiyey, daaqadahoodii waxa weeyaan diginta laga dhigay oo runtii dhulka la dhigay, oo runtii la beegsaday guri kasta oo waxa weeyaan qoys Yuhuudi ay joogaan. Waxa weeyaan weliba Noofembar gudaheeda ay dhacdadaasi dhacday bay leeyihiin sanadkii 1938-kii, waana dagaalkii labaad meelahaas. Marka dhacdadaasay ku beegeen bay leeyihiin oo waxa weeyaan isir nacaybkii Noofembar baa waxa weeyaan lala soo kacay. Durdaba siyaasiyiin iyaguna waxa weeyaan hawshii sii buubuuniyey ayaa leh, macnaha Yurub waxaa laguma aqoon isir nacaybka, laguma aqoon waxa weeyaan in Yuhuudda macnaha la eriyado ama la naco ama nacayb loo muujiyo. Waxaa laiskuma ogeyn waxaasay leeyihiin. Iyagana waxay leeyihiin, war dee beenta sheegaysaan dadka ka daaya oo caalamka ka daaya, waxa meesha ka dhacay waa la erkayey. Dadkii markaa Amsterdam joogay, reer Amsterdam, iyaga laftarkooda muuqaala soo dhigay iyagoo qoladii waxa weeyaan Israa'iil ka yimi, Israa'iil sheeganayay, in markaas waxa weeyaan iyagoo calaamadii jarjaraya, iyagoo caytamaya, iyagoo buuqaya, iyagoo waxay doonaan magaranaysaa sameynaya ay markaa ay soo dhigaan. Dee yaa gar daran bay idhaahdeen. Marka waxa weeyaan inta badanna kubadda waxaa la idhaahdaa siyaasadii waxa way ka madax banaantay, laakiin nimanka waxa weeyaan Israa'iil intaa sheeganaya iyagoo xitaa kubaddii ciyaaraya ee ku dhex raacinaya moogta. Marka iyagiina dee waxba lama odhanayo, iyagiina qoladan caalamkuna waxba odhan maayaan, madaxdu waxba odhan maayaan, siyaasiyiintu waxba odhan maayaan. Laakiin dhinaca kale ee markaa saabiriin taageersan markay la soo yar kacaan, iska daa calan ay markaa ay soo qaadaan, waa markaas waa loo diidaya. Marka dee caalamka waxaad arkaysaa in xaggan kale waxa weeyaan awoodda la saarayo oo runtii waxa weeyaan dhabarka la saarayo. Marka inahaas muuqaalka kusoo koobayaa. Haddii muuqaalkaas ku cajabiyey oo uu ku cajabiyey, mar kale ayaan kugu celinayaa, like saar si waxa weeyaan runtii meel fog u gaaro, dad badan oo daawada. Bilaa towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.